Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada sheekadeennii Ayaanle iyo Ifraax. Qaybtanina waa qaybta saddexaad, waxaana ku bilaabmaysaa sida tan. Mararka qaar isbeddel yar oo ku yimaada sikadiisa ayaa beddeli kara wax kasta sida ay u socdaan. Saadiq muu sugin inuu iska lumiyo wakhti, waxa uu si gaara ula hadlay Ifraax, waxa uuna u sheegay waxa ku jira qalbigiisa. Ifraax arrintu waxay ku noqotay mid aad u weyn aanay filaynin. Arrinkani wuxuu beddelay wax kasta sidii ay u socdeen. Ifraax waxay ugu jawaabtay, "Isii wakhti, waan ka soo fakerayaa." Waxaanay keentay arrinkani inay isweydiiso waad uga fakerto Ayaanle iyo Saadiq. Jawiidii deganaa iyo habeenadii quruxda badnaa ee wada qaadan jireen Ayaanle iyo Ifraax waxay noqdeen kuwo aad u soo yaraada, waxaana bilaabmay isbeddel weyn. Ifraax waxay aad uga fakeraysay Saadiq iyo Ayaanle. Ifraax waxa ay noqotay mid fakar badan, hadalkeediina wuu yaraaday, indhaheeduna waxay muujinayeen dareenno cusub oo aanu hore ugu arki jirin. Ayaanle wuu dareemay aamusaanta badan ee Ifraax, fakarkan soo kordhay iyo isbeddelkan ku yimi. Ayaanle waxa uu bilaabay inuu kala hadlo isbeddelka iyo waxaan ku soo kordhay Ifraax. Ifraax waxay ugu jawaabtay si yar oo fudud, "Isbeddelku waa lama huraan." Ereygaasi waxa uu ku noqday Ayaanle qalbigiisa wax culus, waxaanu ku noqday mid dareensiiya culays badan. Ifraax waxa ay noqotay mid aad uga fekerta mustaqbalkeeda iyo Saadiqii Ayaanle ka ay raaci doonto. Waxa ay u soo jiiday kalsoonida, deganaanta iyo aqoonta Saadiq. Sidoo kale waxaa soo jiitay isbeddelka iyo daacadnimada Ayaanle, waxayna ahayd mid aad ugu jahawareersan ka ay raaci doonto. Haddaba maxaad u malaynaysaa in ay Ifraax samayn doonto? Sidoo kale yaa ku guulaysan doonaa, ma Saadiq mise Ayaanle? Laakiin Ayaanle ma ogeyn in isbeddelkani uu go'aamin doono jacaylka, kalsoonida iyo cidda ugu dambayn ku guulaysan doonta qalbiga Ifraax.